Wafdi ka socda guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Soomaaliya ayaa maanta waxay gaareen magaalada Garowe, sida faahfaahinta warkaan oo inoogu soo diray waryahayaga Jaamac Dabraani.
Wafdi ka socda guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray Garowe, waxaana garoonka diyaaradaha ee Kanooko ku soo dhoweeyey guddida doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland guddoonkooda iyo weliba guddoonka dalladda ururada aan dowliga ahayn ee PUNSA. Si wada jira ayay wariyaasha ula hadleen markay soo gaareen halkan oo ah hotelka Grand ee magaalada Garowe.
Runtii waa wafdi aad u ballaaran oo mari doona gobolada Puntland oo dhan. Soo dhaweyntan waxaan leenahay kusoo dhawaada Garowe, kusoo dhawaada Puntland. Waa wax weyn oo dadka Soomaalida ay sugayeen. Arrimaha doorashooyinkana waa arrimaha caqabadaha ku ah dowladnimadeena iyo waxyaabahan sugayno. Soo dhawaada.
Waxaan aad ugu faraxsanay maanta inaanan kusoo dhaweyno guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Runtii waa guul weyn maanta halkan aan kusoo dhaweyno guddigaas oo hogaaminaya Saciid Cali Sheekh Maxamed iyo Siciid Xaaji Xaashi marka iyo tiimkii la socday oo iyana kaloo. Waxaan sidaa darteed anigoo ku hadlaya magaca guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland, waxaanu leenahay soo dhowaada, dalkiina baad timaadeen.
Sayid Cali Sheekh Maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddida doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa hadlay, waxaana uu sheegay in ay u yimaadeen Garowe oo ay sidoo kalena gobollo kale u tegi doonaan xog ururin la xiriirta hirgelinta iyo nidaamka hirgelinta doorashada Soomaaliya.
Waxaan u nimid magaalada Garowe iyo magaalooyin badan kale oo aan tegi doono in wadahadal wada tashigii socday iyo wacyigelintii oo aan ka wadnay gobollada iyo degmooyinka dalka. Marka waxaan ku bilaabaynaa magaalada Garowe insha Allah. Qorshaha iyo sida aan u qaban doono iyo ku talagalka bulshada qeybaheeda kala duwan waxaan idinla wadaagi doonaa waqtiyada soo socda. Wacyigelinteyna waxay ku salaysan tahay inaan caqabadaha jira iyo fursadaha aan haysano iyo qabashada doorashada 2020 si aan maaragtay ugu wada tashano, bulshaduna ra'yigeeda aan uga qaadno oo aan la wadaagno madaxda qaranka oo arrintaa ka shirtay oo noo soo dirtay insha Allah. Muddada aan wadnay bil iyo bar bay hadda socotay. Marka inta noo dhimanna waa Puntland iyo qeybo ka mid ah dalka oo magaalooyin qaarkood. Taasna waxaan kusoo afjari doonaa magaalada Muqdisho insha Allah. Caqabadaha waxaan ka sugaynaa dadweynaha inay noo sheegaan. Anagu taas waxaan u daynaynaa wadatashigan wuxuu u socdaa in caqabadaha jira laga doodo lagana hadlo. Marka dadweynaha ayaan ka sugaynaa, marka insha Allah iyagaa noo sheegi doona, kadibna waxaa laga gaari doonaa xal siyaasadeed.
Socdaalka guddida doorashooyinka madaxa bannaan xubnaha ka socda iyo guddoonku ay maanta ku yimaadeen Garowe waxa uu qayb ka yahay qiimeyn iyo xog ururin la xiriirta oo ay guddidu samaynayaan oo ay ka hirgelinayaan gobollada iyo maamulada dalka. Waxa ay ogaanayaan bal fahamka iyo weliba wacyigelinta iyo wacyiga ay dadku ka haystaan hirgelinta nidaamka doorasho hal qof iyo hal cod oo la hirgeliyo 2020-ka. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable, Garowe.